Walaalayaal, idinla dareen baanu nahay, idinla mid baanu nahay. Waxa weeyaan laba ma kala nihin. Inaad isdejisaan oo waayeelka iyo waxgaradka dalka waxa weeye aad maqashaan dadkaa soo hanjabayey ee lahaa waxa aanu ku duulaynaa Somaliland. Dadkaa waxaan u baahannay ina warbixin shacabweynaha reer Somaliland ka siiso oo dowladda Itoobiya oo hadlaysaba ma jabhad meesha waxa weeyaan Itoobiya ka samayso Somaliland u hanjabayeyba, inay xukuumaddu shacabka macnihii halkaa ka socday yacni ay u bayaamiso. Waxa weeyaan dowladda waa looga fadhiyaa. Waxaa la og yahay ama jirtaba saddex maamul goboleedoo ka mid a yacni inay waxa weeyaan ay kaba baxayaanba dowladnimada federaalka ee koonfurta ka jirta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qodobo dhowra oo maalmahanba taagnaa, kuwana u baahan yihiin in maxay hayday fahamsiin shacabka waxa weeyaan loo jiciyo waxay yihiin, iyo kuwo kale weliba dalka saameyn ku yeeshay. Ugu horrayn arrintaa dhibaatada ka dhacday ee gobolka Awdal ee gaar ahaan magaalada waxa weeyaan Boorama, dadka halkaa inagaga dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba waxa weeyaan waa kaa dhimay oo kugu dhaawac, kugu dhaawac, kugu dhaawac. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa waan u tacsiidaynayaa reer Boorama iyo gaar ahaan shacabweynaha reer Somalilandba. Kuwa waxa weeyaan dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhayo. Waxa aan halkan mar labaad farriin uga dirayaa dhallinyarta reer Boorama. Waxaan leeyahay walaalayaal, laba jiidh ma kala lihin, laba qof ma kala nihin, hal jiidh baynu wada nahay. Waxa weeyaan maxay haydey, waxaan idin leeyahay halkan Soomaaliya soo istaagin inaan idin canaanto ama inaan wax kale idin idhaahdo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, idinla dareen baanu nahay, idinla mid baanu nahay. Waxa weeyaan laba ma kala nihin. Inaad isdejisaan oo waayeelka iyo waxgaradka dalka waxa weeye aad maqashaan idiin soo jeedin lahaa. Qodobka labaad, waxaan halkan xukuumadda farriin ooga dirayaa inay caddayso dadkii xalay tooley ka hadlayey dalka Itoobiya, magaalo madaxda labaad ee Diridhaba, yacni waxa ahaayeen dadkaasi, maadaama waxa weeye Itoobiya aanu leenahay xuduud dheer, maadaama heshiis amni naga dhexeeyo, yacni dadkaa soo hanjabayey ee lahaa waxa aanu ku duulaynaa Somaliland, dadkaa waxaan u baahannay ina warbixin shacabweynaha reer Somaliland ka siiso oo dowladda Itoobiya oo hadlaysaba ma jabhad meesha waxa weeyaan Itoobiya ka samayso Somaliland u hanjabayeyba, dadkii halkaa ka hadlayey inay xukuumaddu shacabka macnihii halkaa ka socday yacni ay u bayaamiso. Waxa weeyaan dowladda waa looga fadhiyaa. Beryahan dambe waxaa jiray program ama barnaamij la yidhaahdo dowladda federaalka ayaa waxa weeyaan oo meel ay Soomaali isugu timi oo ay ku qaadatay ama ay kaga dooday oo waaqicigeeda iyo dadnimadeeda iyo curfigeeda yacni matelaya aanu jirin, oo waxa weeyaan project ah oo waddamada jaarka Soomaaliya inta lagu soo sameeyey 2000 iyo waxa weeyaan 2000 muddadu markay ahayd ku meelgaanna laga dhigay. Yacni barnaamijkan federaalka oo waxa weeyaan dowlado shisheeye wataan Soomaaliya markii waxa weeyaan 91-kii ay dhacday, yacni dhibaatadii ay isku qabsatay dowladnimadii.
Waxa weeyaan Soomaaliya halkay ku jabtayna lagagama garniqin, halkay ka jabtayna lagama gar, waxa weeyaan laba kabin oo lama garniqin. Marka barnaamijkan federaalka may ahayn wax shacabka koonfureed sameeyey, may ahayn waxa weeyaan labadii waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya meel iyaguna ay kaga heshiiyeen. Waa program uu waxa weeyaan gacmo shisheeye ee barnaamijka intay Soomaaliya u soo sameeyeen waxa weeye ay u dhiibteen, xataa alaanna aan laysaga raacin programkaasi. Mana aha waxa weeye mid xitaa koonfurta ka sii shaqaynaya. Iminka waxaa la og yahay ama jirtaba saddex maamul goboleedoo ka mid a yacni inay waxa weeyaan ay kaba baxayaanba dowladnimada federaalka ee koonfurta ka jirta, yani maamul goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed iyo waxa weeye Jubbalandba hadda diyaar waxay u yihiin yacni programkan federaalka la yidhaahdo ee Soomaali laysku nacsiin laysugu garaacayo, waxa weeyaan qudhooda ayaa imika kasii baxaya. Dadkan markaa media looga sheekeeyey ee barnaamijkan waxa weeyaan dhagaha lagaga akhriyey, waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaasina waa inay ka taxadartaan. Arrintaasina macnaheeda iyo waxa weeye waxay u aasaasan tahay iyo qaabkay u jirto, waxa weeyaan dad badan oo geeska Afrika ku nool oo Soomaalida aanay garanayn.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.